Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan doonaya inuu mahadnaqo dhakhaatiirta nooga timid India oo ku soo dhiiriday Somaliland oo hawshan culus qabta oo aqoontan leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Aad iyo aad buu shacabi ahaan iyo ummad ahaan ka mahadnaqaynaa Soomaali oo dhan inta ku hadla af Soomaaliga ee caafimaadkiina Ilaahay u soo diray ee wax ka qabtay. Markaa bukaanku qolo ma leh, bukaanku dal iyo waa ree hebel iyo waa meel hebelkeedu ma leh, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa iskuwada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaada waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa, Soomaali meel kastaa ka yimaada af Somali ku hadlaya, waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq wuu la sameeyey. Taa waxay baray shantan dhakhtar oo caawa halkan fadhiya oo taarikh baa naga dhexayso. Afartan dhakhtar ka u horreeya malaha ugu weyne waa Dhaktar Garaad oo in badan iyo dhibaatooyin caawa aanan ka sheegin aanu soo wada marray. Markaan arko Garaad marna waxaan dhahdaa waan yar cadhoodaa, marna waxaan dhahdaa ninkii ku badbaadiyey. Saddex jeeruu mar walba isagoo isuuxin qalay oo itolay geed hoostii. Waxaan hustaa maalin markuu bahashaa qaloocan igu mudo jirka dad biniaadam wuu adagi, markuu igu duray baan caa in baan soodiga xabadda u adkaysta adkaysta xadda boqos Garaad weli dhagahay kasii qaylaysa, xataa ma odhan iska alla hasale waxa ma hayna yaxbay ma odhan moogti. Dhakhaatiirta kale ee wada cirada leh ee Komba ka mid yahay, ee Gaas ka mid yahay, indhaha muraadda weyn ku sita, iyagoo carruura, Saleemaan Cabdi ka mid yahay, iyagoo carruura oo inamo yaryara oo malaha 30-ka aan gaadhin oo jaamacaddii ka soo baxay ayay iigu yimaadeen halgankii. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaantood hawsha ay noo soo qabteen. Waxaan u socdaa waxay bareen, waxay igu yidhaahdeen markaan la soo qabtay cadowga laysila ayaan u keenno, labadaba waanu doonayso kaamid baati. Horta mabdii baan ku raacsano, sidii baan hawshu wadaa, mootaasaan beriaad ka qaatay. Ka aanu cadowga ee ciidanka isdila marka la soo qaado, isagana way kabaan, way daweeyaan. Kolkaasay dhahaan ka ilaaliya kuwa isdilan yaana ku gadoodin ninkoo jaban ama jiifa oo geed hoostiya oon dowladda hayn. Dhakhtar maantoo Ilaahay halkeena gaarsiiyey oo dhakhtarradan aanu hayno oo aynu halkan marayno, sidii berigaaba aad dadka u midaynaysaan, anna waa isku raacsanahay. Wixii bukaaba waa bini aadmi, diintuu doona haysto, cidduu doonaya ha ahaado. Ka Soomaaliya ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii, taasi waa inoo ballan. Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad u tiri madaxweynaha bixiye kharashka carruurta. Kharashka anagu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin ninka mas-uulkii wixii qaranka u hayaa. Wax aabbaha iyo hooyada iiga tageen anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Qofka Somaliland isagoo maraya emergency ku qabsataa xuquuq bay nagu leeyahay, teena lamida waa meel buu ka yimid, waa ajnabi iyo waa caddaan iyo waa madow iyo male. Kaab Soomaali ku hadlayna warkiisa badaa. Waxaan aad iyo aad u faraxsanay in dhakhaatiirtii waxaan ogaa dhiba soo martay ee ka intayla joogtay ee maanta da'dooda wada cirooban dee isleegnahayba soo gaadhee, in maanta ay ku fikiraan dhakhtarka iyo hawsha inta lagala qabtaan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay oo ay abuuritaankaa iyo fikradda aa keenteen waa sii xoojinaysaa. Kuwa dhakhaatiirta yaryara saasaynu ku tababaraynaa. Qoladan digitalka ee baalkan Facebooka joogta waxaynu u sheegaynaa inay noloshu intaa ka weyn tahay oo noloshan aniga ah, innaga nolosha la odhanayo. Waxaan aad ugu mahadnayaa doktoorada oo Italy ka soo guurtay oo Xamar soo dhaaftay oo Beledweyne soo dhaaftay oo Hargeysa timid. Dhakhaatiirta halkaa joogtay dhoosa isagana u sheeg in Hargeysa meel ka shaqayn karo dadkeeda iyo sideedii ay tahay. Aad iyo aad baan ku mahadnaya adiga. Waxaan aad u faraxsanahay carruurta caawa caafimaadkooda hagaajiya, boqolaal kale si hagaajiya. Hawsha qaranka iyo qaranka bisaaradiisana wixii ku leeyihin carruurta. Kii emergency-ba kii wax la waayo dowladda ayaa ka mas-uula. Qofkii emergency ku jiraba haddii dowladda la waayo, dhakhaatiirta gacanta ku haystaa ka mas-uula. Ma odhan karaa kharash baa la waaye, kanaa la waaye, idinkunbaa qaba inta la isku soo gaarayo.